Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada mowduuc cusub oon ku eegayno markaa xaaladda siyaasadeed oo isbeddelka weyn ku dhacay ee dalka Jarmalka. Waxaa maanta la doortay ninkii bedeli lahaa in haweeneyda dalkan ka taliso Jarmalka ee Angela Merkel ayaa, sida wararku ay sheegayaan, la doortay maanta oo bishu markaasi ay tahay 16 bishii koobaad 2021-ka. Sidaad la socoteenba, horey waxaa loo doortay haweeney oo labada kun iyo markaasi 19-kii bilowgeegii noqotay in ay bedesho Angela Merkel xisbigeega CDU. Hase ahaatee, wax yar uun kadib ayaa ay cadaadis badan kala kulantay doorashooyinkii baarlamaanka Yurub ee 2019-kii dhacay, waxayna bishii February ama labaad ee 2020-kii ay ku dhawaaqday inay halkaa iska caysilayso. Gebi ahaan waxaa baxday rajadii ahayd inay haweeney kale ay bedeli doonto Angela Merkel, waxaana meesha soo joogsaday markaasi saddex rugcadda oo siyaasadda dalka Jarmalka muddo dheer kusoo jiray, oo saddexduba ay kasoo jeedaan gobolka la yidhahdo North Rhine Westphalia la yidhahdo, oo ah gobolka ugu caansan uguna markaasi dadka badan leh dalkan in Jarmalka. Waxaa soo taagayay ninka la yidhahdo Friedrich Merz la yidhaahdo iyo nin kaloo markaa isagana la yidhahdo Norbert Röttgen iyo weliba ninka markaasi madaxweynaha ka ah gobolka North Rhine Westphalia oo la yidhahdo Armin Laschet la yidhaahdo ayaa isu soo taagayay inay loolankaasi dheer ay ka qayb galaan. Wareegii koowaad waxa ay markaasi ku hadhay ninkii kasoo markaasi baarlamaanka ka tirsanaa guddida arrimaha dibadda oo la yidhahdo Norbert Röttgen ayaa isagu halkaasi ka baxay, waxaana isku soo hadhay Friedrich Merz iyo waxaa isku soo hadhay madaxweynaha gobolka North Rhine Westphalia oo run ahaantii ahaa nin aad ula gacansaar ballaadhan la leh haweeneyda markaasi waddanka ka talisa ee Angela Merkel. Waxaana halkaasi uu helay in markaasi ka badan 52% codkii ee halkaasi lagu tiriyey. Sidaasuuna ku noqday maanta musharaxa amase hogaamiyaha aan idhaahda ama guddoomiyaha xisbiga CDU ee waddankan ugu markaasi aan odhan karno waa xisbiga waddankan ugu awoodayn weyn leh amase ugu weyn baan odhan karno, isagoo inta badanna la bahoobo xisbiga kale la yidhaahdo CSU, oo isaguna markaasi ay inta badan ay noqdaan gacmasaar ay yeeshaan marka ay doonayaan inay waddankan ay hogaamiyaan. Haddaba ninkan hadda loo magacaabay da'diisu waa 59 jir. Waxa uu leeyahay markaa saddex caruura, waxaana uu kasoo jeedaa, sidaan sheegayba, amase uuba ku dhashay magaalada la yidhaahdo in Aachen la yidhaahdo oo ka tirsan North Rhine Westphalia. Waxa uu noqday markaasi hogaanka gobolka North Rhine Westphalia sanadkii 2017-kii. Haddaba siyaasadda ninkani waa siyaasadda Angela Merkel. Markaad aragto isagana waad arkaysaa, waa ninkii qura ahaatay ee markaasi ku taageeray ee daba joogsaday Angela Merkel markii cadaadiska weyn uu kaga yimid qalalaasihii qaxootiga ee dhinaca Yurub ee 2015-kii, oo ay Angela Merkel ku ogolaatay in ka badan 1,500,000 inay waddanka soo galaan. Waxaa kale oo markaa lagu xasuustaa inuu 2015-kii laftigiisu uu booqday xero qaxootiga oo ku taala dalka Jordan, halkaasi uu indhaindhaynayay markaa xaaladda qaxootiga Suuriyaanka ah ee kasoo barqaxay markaasi waddankoogii. Waxa kale oo isagana lagu xasuustaa in uu 2016-kii diiday indhashareerka oo ay rabeen markaasi qaar ka mid a xisbigiisu in lasoo rogo, mamnuuc lagu soo rogo. Waxa uu noqday markaasi ninkii siyaasadiisa la qaatay ku wajahnayd in aanan haba yaraatee indhashareerkaasi aan la joojin, oo ay tahay arrin lagu doonayo in maxaa dadka lagu marin habaabiyo, hase ahaatee ay jiraan arrimo kale oo markaa in laga dagaalamo ay tahay. Waxa uu cilaaqaad aad u wanaagsan uu la leeyahay Laschet ama Armin Laschet wasiirka caafimaadka ee dalkan Jarmalka Jens Spahn, oo isagu markaasi isagu ka mid ahaa raggii musharaxiinta ka ahaa doorashadii 2018-kii lagu soo xulanayay.
Hogaanka xisbiga CDU, kaasi oo ay ka adkaatay gabadha la yidhaahdo markaasi Annegret Kramp-Karrenbauer, oo hadda markaa iyadu iska xasilaysa hogaamiyenimada xisbiga CDU, oo u bedeshay markaasi u banaysay hadda ninkan la doortay. Berigaas ayaa laga adkaaday. Isla berigaa wuxuu isaguna taageera uu ka haystay Armin Laschet, oo hadda guddoomiyaha cusub ah. Sidaa awgeed, markii uu 2020-ka bishii labaad uu ku dhawaaqayay inuu isku istaagayo musharaxnimada amase guddoomiyaha xisbiga CDU, ayuu ka dhigtay markaa ku-xigeen Jens Spahn, oo ah markaasi nin runaantii dad badan usoo jiidi kara, maadaama uu wasiirku laftiisu. Sidaa awgeed waxaa maanta markaasi ay noqotay in uu nin bedelo Angela Merkel, laakiin dadka intooda badan ayaa hadal hayay in la rajaynayo inay gabadhi bedesho, laakiin rajadaasi ayaa gebi ahaan horaantii 2020-kii ay noqotay mid laga quustay. Haddaba maxay uga dhigan tahay Armin Laschet inuu noqdo hogaanka xisbiga CDU? Hase ahaatee taageero amase ma ka heli karaa taageero buuxda xisbiga kale la yidhaahdo markaasi ay bahwadaaga yihiin, ayna kala hadhin, ay isku lamaan yihiin, la yidhahdo CSU, oo run ahaantii xisbi isaguna aada u adag ah? Waxaa xisbigaa hadda hogaaminaya ninka la yidhaahdo Söder, oo ah markaasi hogaamiyaha ama madaxweynaha gobolka Bayern ama Bavaria, waana nin run ahaantii isaga laftiisu ay noqon karto aan rajo weyn ka qaba in uu loo dooran karo, amase tanaasulaad ka bacdi amase heshiis badan ka bacdi noqon kara ninka dadka intooda badani ay taageersan yihiin, oo noqon kara musharaxa uga qayb gala CDU iyo CSU ba uga qayb gali kara markaa doorashooyinka dhacaya dhammaadka in sanadkan dhacaya. Sideedaba dhaqan ahaan siyaasadda dalka Jarmalka, haddii maxaanku idhaahdaa CDU, maadaama ay tahay xisbiga ugu weyn uu yahay, qofka halkaasi ka ah guddoomiyaha unbaa noqonaya inta badan noqda markaasi qofka waddankan markaasi hogaamin doona. Waa haddii markaasi ay doorashooyinka dadku ay u dareerayaan ee dadku codaynayaan ay guul kasoo hooyaan labadaasi, kabacdina ay helaan markaa qof bedeli karaa, qof maxaan amaan idhahdo xisbi bahwadaag la noqon karo si uu u xoojiyo. Waayo labadoodu hadday isku tagaan, aad ay u adag tahay inay keenaan majority ay keenaan oo 50% in ka badan ay keenaan. Mar walba waxay u baahan yihiin xisbi ay la sameeyaan coalition ay la sameeyaan, ama SPD ha noqoto ama hala noqoto xisbiga kale la yidhaahdo FD la yidhaahdo, FDA la yidhaahdo, oo xisbi isaguna markaasi aad u dhinaca businesska aada ugu fiican oo inta badan la falgali kara labadan xisbi ee kale. Laakiin waxaa traditionally inta badan ahayd inay xisbiga SPD, social markaasi Democratska, ay inta badan bahwadaag noqdaan. Waxaa gebi ahaan markaas sida caadiga ah in laga quustay rajadii ahayd inay haweeney kale ay kusoo noqoto. Angela Merkel waxay u noqonaysaa markay sanadkan dabeeqadiisa ka tagto 16 sannadood ayay run ahaantii noqonaysaa in ay waddankan ay sii haysato. Waxaan odhan karnaa rajada waxaa quusiyey gabadhii la odhan jiray Annegret Kramp-Karrenbauer inay lagaga taqaluso. Taqaluskeega waxaa keenay ahayd doorashooyinkii, sidaan horeba u sheegay, 2019-kii ee maxaan ku dhahay European Parliament electionskii ayaa dib u dhigay, maadaama oo uu sida ay wararku sheegayaan nin youtuber ah, wiil yaroo youtuber ah markaas oo isla gobolka North Rhine Westphalia u dhashay ayaa oo popular ah, oo ilaa iyo maxaan ku dhahay 1 milyan iyo ilaa iyo 1 bilyan iyo 80, 1 bilyan iyo 60,000, 60 milyan oo qof ay run ahaantii daawadeen, uu ka sameeyey markaa video ah in aan loo codeynin maxaan ku dhahdaa xisbiyada markaa coalitionka ahaa ee CDU, SCU iyo maxaan ku dhaha SPD, oo markaasi ahaa bahwadaag kusoo baxaya markaasi baarlamaanka Yurub. Tii baa dhacday, waxayna noqotay markaasi in ay ka hadasho haweeneyda markaasi hogaanka u ahayd wakhtigaasi xisbigan CDU, oo ay tiri in laga mamnuuco weeyaan dadka markaa caanka ahay inay doorashooyinka influence queen ku sameeyaan. Taasina waxay usoo jiiday cambaareyn badan bay usoo jiiday haweeneydaasi, waxayna keentay in laba siyoodba ay ku dhacaan oo ay wararkii qaataan jaraa'idada waaweyn ama media tycoonka waaweyn sida Bloomberg.
Oo kale ay wariyaan oo ay tahay ay yidhaahdeen rajadii ay ka qabtay Angela Merkel inay haweeneydan bedesho gebi ahaan meesha way ka baxday. Taasina dhabarjabis weyn ayay kusii noqotay. Haddana doorashooyinkii ayuu xisbiga baarlamaanka, aan idhahda doorashooyinkii baarlamaanka Yurub ee waqtigaasi markaa lagu jiray ayaa 30% ay hoos u dhaceen xisbiga CDU. Taas ayaa keentay inay haweeneydu ay gebi ahaan ay iska casisho boosteedii. Waxaa kale oo markaasi la dareemay inay u janjeersan tahay oo ay xidhiidh markaasi muuqda oo aanan caddayn ay la lahayd kuwa markaasi cusuriyiinta AfD oo kale, oo gebi ahaan ay xisbiyada markaasi mataanaha ee la yidhaahdo CSU iyo CDU ay gebi ahaan warkoog uu cad yahay oona aynay isdhexgeli karin. Taasaa lagaga faa'iidaystay, haweeneydaasina meesha ayay ka baxday. Waxaan sugnaayeyba waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Armin Laschet oo caan ka ah in run ahaantii communityga dadka wadamada kale ka yimid, gaar ahaan Turkiga oo gobolka North Rhine Westphalia aada ugu badan, oo uu xidhiidh wanaagsan la leeyahay oo si badan ay isku dhex galeen run ahaantii, oo loogu magac daray in la yidhaahdo markaasi matalan oo kale Turkish Armin oo kale la yidhahdo, Arminkii Turkishka ahaa. Waxay noqonaysaa waxa aan sugnaayba waa doorashooyinka dhacaya dhammaadka in sanadkan dhacaya, iyo haddii uu kusoo baxo ninkan Armin Laschet uu kusoo baxo maanta la doortay, inuu noqonayo ninkii siyaasadii Angela Merkel oo lasoo guuriyey oo halkan uun timiday waayadii oo copy ah. Wuxuuna ku dhaqmi doonaa markaasi siyaasadii ay majaraha u dhigtay haweeneyda Angela Merkel oo muddo 16 sana waddankan markaasi maareynaysay. Hadda waa guddoomiye, waxaana markaa run ahaantii macquul ah 90% inuu isku soo taago markaa musharaxa ee doorashooyinka 2021-ka dhacaya bilaha soo socda Sebtembar markaasi dhacaya. Waana macquul sida dhaqanka iyo siyaasadda waddankani sheegayo in uu isagu noqdo markaasi hogaanka uu qabto, hogaanka in waddankan uu run ahaantii qabto. Mar uu hadlayay wuxuu yidhi nin maaraynaya 18 milyan oo qof maaraynaya dhib lama ahaanayso inuu Jarmalka oo dhan hogaamiyo. Taasi oo sheegaysa inoo caddayn karta inuu rajo weyn ka qabo markaasi inuu hogaanka dalkan uu qabto. Waa Xasan oo nii soo gudbinayay markaasi barnaamijka. Halkaad naga daawanaysaan Nolosha Maanta weeyaan. Subscribe-ka iyo share-ta run ahaantii noo sii saara aad iyo aad.